Bulshada Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika, ayaa qayb ka ahaa guud ahaan bulshooyinka Soomaalida ee ku nool dunida dacladeeda oo habeenkii xalay ahaa u bilowday dabaaldega ay ugu jiraan guusha madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalida oo ka kala timid deegaanada ku dhow dhow magaalada Johannesburg ayaa isugu timid xaafadda Mayfair, waxaana shalay markii ay socotay doorashada la isugu tegay goobaha maqaayadaha ah oo sida tooska ay uga daawanayeen sida uu socday tartanka doorashada madaxweynaha oo ay ku tartamayeen ilaa 21 musharax, balse ugu dambeyn uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu tartanka iska casilay musharaxa la tartamayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay soo dhammaatay kadib ayaa waxaa halkaasi isqabsaday mashxaradda iyo dabaaldega ay sameynayaan jaaliyadda oo isugu soo baxay wadooyinka xaafadaasi, waxaana la arkayay haween iyo caruur aada u yaryar oo qayb ka ahaa dabaaldega loo sameynayay guusha madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maasha Allah, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa Soomaali weyn. Soomaali weyn baan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa golaheena baarlamaanka. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dareenkayga maanta wuxuu marayaa hawada sare. Sida Farmaajoba u sheegay, tani waxay caddayn u tahay in xildhibaanadii Soomaaliyeed ee lagu aaminay aayihii Soomaaliyeed maanta ay ku hadleen magaci bulshada Soomaaliyeed, inay ku hadleen magacii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waddanka.
Waxaan halkan aan ugu hambalyaynayaa madaxweynaheena Soomaaliya, maxaa lahay, Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweynaheena Soomaaliya, midka dalkiisa dadkiisa daafaca Allaha kaa dhigo.
Madaxweynaha cusub Farmaajo waxaan leenahay guul, Ilaahay ha kula garab galo, laakiin waxaa ku hortaalla hawl aad u adag oo Soomaalidu muddo badan bay maaragtay ay ku taamiyeen.
Madaxweynaha Farmaajo waa ku faraxsannahay. Waddanka Soo Afrikaan joognaa, maamooyinka joogaan nahay.
Waa muwaadin Soomaali ah, waa musharaxiin Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka filaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dalka sidii halkudhegiisa ahaa anfaco inuu Ilaahay nooga dhigo, insha Allahu tacaala.
Caawad shucuurteeda aaday u kacsan tahay. Waa markii iigu horreysay oo aan micnaha aan arko dad Soomaali intaan la eg. Maasha Allah, aadaa u faraxsanahay.
Waxaan dhihi karayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka saari karayaa waxyaabaha nadaashaday ee dhibaatada ama tahriibka ama burburka.
Cunugtayda 5 bil jirta waxaan u soo saaray waddanka farxadda Farmaajoha u qaba darteed. Allahu akbar, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waa cusub baa u barya maanta. Soomaaliya waxay heshay cadaalad, Soomaaliya waxay heshay midnimo.
Waxaan u hambalyaynayaa Maxamed, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne guul.
Waxaan rajaynaynaa qaxootiga inay noogu dambayso maantayto, wixii maanta ka dambeeya inaan qaxooti dambe aanan noqonin, dal shisheeyana aanan jooginin, guryaha iyaga aan iskugu tagno ee dalka iyagii.
Madaxweynaha maanta la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhab ahaantii sidaa arkayseen, waxaan dadaalkeennii waqtigeena ku dhuminay sidaan ugu hiili lahayn ama u tusi lahayn garab madaxweynaha cusub. Insha Allah, haddii Ilaahay karaa noqdana, xilka Ilaahay la garab galo.
Waxaan aad iyo aad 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 u taageersanahay madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaan leenahay kolley duco iyuu naga matala yacni.
Waxaan ugu horreyn halkan aan ugu ducaynayaa, maadaama hambalyadii laygala hormaray, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Ilaahay uu xilka madaxweynenimo ee uu ummadda Soomaaliyeed u qaaday uu marka hore u fududeeyo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.